Bintu Cabdilmutalib, Safiya oo ina Cabdilmutalib ayaynu waxoogay ka raacinayna. Safiya awal imra'atin muslimatin qatalat mushrikan difaacan can diin illahi, waa gabadhii ugu horreysay oo mushrik disha iyadoo difaacaysa diinta Eebe. Man waatee haadihi tana sayidatu, sayidadan aljaslatu weynaa rajaalu ee adag waa tuma gabadhan aad u adag, allatii tii kaana ahaa yuxsabu mid lagu xisaabiya lahaa iyada alrijaalu raggu ay ku xisaabiyaan alfa xisaabin ay u xisaabiyaan, ya waxay u xisbayn jireen oo kale oo alfa xisaabay u xisbayn jireen, 1000 xisaabood oo sidanay lahayd oo sanay lahayd oo taanay lahayd oo man waatee haadihi tana saxaabiyatu, saxaabiyadan albaasilatu geesiyada, allatii saxaabiyadii kaanad noqotay awala imra'atin haweenaydii u horraysa oo qatalat dishay mushrikan fi lislaami, qof mushrika islaamnimada ku dishay. Man waatee haadihi tana almaratu gabadha alxaasimatu go'aan kale, allatii tii ansha'at dhalisay lilmuslimiina muslimiinta u dhashay awala faarisin faariskii ugu horraysa oo salla siibay seef fii sabiilillaahi jidka Eebana ku siibay. Innahaa gabadhaasi hadda jawaabta ku siiye Safiya bintu Cabdilmutalib, waa Safiya bintu Cabdilmutalib alhaashimiyatu alqurayshiyatu, reer Bani Haashim haddana Quraysh kasii ahayd, camatu rasuulilaahi rasuulka ilaahi eedadii ahayd sala allahu calayhi wasalam. Iktanafa almajdu, iktanafa waxaa garbagashaday almajdu sharaf oo dhan Safiya bintu Cabdilmutalib min kulli jaanibin, dhinac walbu ka garbageliyey, dhinac walbu uga garbageliyey majdiga iyo sharafku waa dhinacyade. Faabuhaa aabaheed Cabdilmutalib ibnu Haashim weeye, jadu nabiy nebiga awowgii sala allahu calayhi wasalam, wa zaciimu Qurayshi hogaamiyihii Quraysheed buu ahaa, wa sayiduha ugaaskeediina wuu ahaa mudaacu la yeelayey. Wa ummuhaa hooyadeedna Haala bintu Wahabin, Haala bintu Wahab weeye, ukhtu Aamina bintu Wahabin ahayd, waalidata rasuuli rasuulka hooyadii sala allahu calayhi wasalam. Wa zawjuha alawal ninkeedii ugu horreeyey Alxaaris ibnu Xarbi buu ahaa, aquu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ibnu Xarbin oo sayidu Quraysh isna ah, zaciimu Bani Umaya, reer Bani Umaya zaciimkoodii hogaamiyahoodii. Waqad tuwufiya canhaa waana laga oofsaday isaga oo si kale umay kala tegin. Wa zawjuha thaani zawjkeeda labaadna Alcawaam ibnu Khuwaylid, Cawaam ibnu Khuwaylid weeye, aquu Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid walaalkeed ahaa. Zubayr ibnu Cawaam aabihii weeye, hada Zubayr baa garanaya Cawaamka saasa ku fahmay. Sayidatii sayidadii ee Khadiijadii, sayidati nisaa'i lcarabi, carab haweenkeeda, haweenka sayidkooda ahayd fi ljaahiliyati, wa uulaa ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood tii ugu horraysayna ahayd fil islaami islaamka dhexdiisa. Wabnuhaa inankeeduna waa Safiye Azubayr ibnu Cawaam weeye, xawaariyu rasuulillaahi rasuulka Ilaahay gaarkiisii ahaa sala allahu calayh wasalam, gaarkii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Afa bacda haada sharafi sharafu buu ku yidhi musanifku, war sharafka ama sharafkaa dabadii noqon karo oo tadmaxu ay u hanqaltaagto ilayhi isaga ay u hanqaltaagto annufuusu nufuustu oo hayra sharafi liimaani iimaanka sharafkiisa waxaan ahayn noqon kara. Waa may sooma si kasta qofka u nasab fiicnaadee hadduu iimaan waayo sharafku ka marka intaas ka soo reeb. Wuxuu ku yidhi war sharafkan ma sharaf baa ka dambeeya sharafuliimaan ah? May. Haddii xasab iyo nasab iyo guri iyo sharaf la sheeganayo gurigaasi ka soo dhex toostay Safiya. Laqad tuufiya waa la oofsaday canhaa xaggeeda zawjuha Alcawaam ibnu Khuwaylidaha, wa taraka lahaa wuxuu kaga tegay tifla wiil sagiira yar, huwa isagu ibnuhaa inankeedii Azubayru Zubayr wey. Fanasha'atu way barbaarisay cala alkhushuunati adayg dusheed bay ku barbaarisay iyo walba'si balaayo, adayg iyo ba'si bay ku barbaarisay, yacni kolkollin mayna u samayn, maysan u samaynine ad adayg iyo ba'si iyo dagaal barin iyo tababar saasay ku barbaarisay inuu ku yidhaahu rabaa. Warabatu way barbaarisay cala alfuruusiya fardafuulnimay ku barbaarisay iyo walxarbi dagaal bay ku barbaarisay. Wajacalatu waxay ka yeeshay lacibahu ciyaartiisiina waxay ka yeeshay fii baryi sihaami leebasha inuu qorto, wa islaaxi lqisiyi qaansooyin qisiyi qaansooyinka inuu hagaajisto. Yani ciyaartii carruurta ay ciyaarayeen waxay uga dhigtay leebasha qoro qaansooyinkana samayso, eela dagaal uu ku mashquul waxba kale ee hageliga. Wadaabad waxay uga caado yeeshay calaa an taqdifahu inay ku riddo fii kulli makhuufatin meel cabsiyeed kulligii, oo watuqximahu ay ku dhex tuurto fii kulli khatarin khatar walba ay ku dhex tuurto, inay ku rido makhuuf oo dhan oy ku dhex tuurto meel kasta oo khatar ah ayay uga caado.
Yeeshay. Faidaa goortii ra'atu ay aragtay axjaba isagoo cabsaday aw taradada ama noqday, makhluuqka markay geliso meel khatar ah oo dee inanka u muuqanayo, inanka yar khatar ugu muuqanayo geli, markay aragtay isagoo cabsanaya way garaacaysa ama ka gacmalaabtay oo fulayooday, fulaynimadaas ku diiday ya oo reer Bani Haashim ugu gubtay. Waa soo baranay oo cajiiba inay ahaayeen, waa soo baranay. Waataan odhan jiray Cali ibn Abi Taalib iyo waxaa maaragtay Xamsa bin Cabdilmutalib, rajulaani min Bani Haashim ma baarasahuma axadun ilaa iqana mowtuhu wali. Laba nin oo reer Bani Haashima qof u soo baxay gaal ah ma jiro, Quraysh keyrkeed dhe, Ruumi dhe, Farisi dhe, adduunka noocuu doono mu ahaado, noocuu doono qofkaasi mu ahaado, qof kastoo u baxay waxa weeye mayd socdo. Yacni waxay leeyihiin isagoo soo socda ayaanu mayd socda ku jiray, mar walba inuu dhimanayaan garanay, saa uu noqonayo. Weli lama arag mubaaris iyaga waxyaalo weli lama arag. Tani Cadar Cabdiwudi ku daro ninkii Khandaq iska soo tuuray waxyaabaha badan sameeyey. Marxabaho ana aladii samat fi ummi xajaraka liiqaabati karihi lmadaaq wa fiihi mubsaaci layla sardac. Ayadana jawaabtana waxay ku caanbaxdayba qofkii koobaadee nin mushriga dishay intay banaanka isu soo taagtay nafta ka khasisay noqon doontaa. Waynu gaari doonaa, horey oogu soo maray Raxiiqulmakhtuumka markaa reer Qurayda qadarka intay u buriyeen ee Axzaab soo maray, waqacdii Axzaab, Quraydata la buriskoodii waa kay jaajuuska soo dirsadeen, Madiina usoo dirsadeen. Dabeedna isagoo Xasaan bin Thaabit isagoo dul warwareegaya malaha dhufayskiisii ayay aragtay oo qisada xoogaa ay odhan jiray waa mukhtalafun fiiha, waa la isku khilaafsan yahay, oo saxaabigii jamaannimo iyo fulinimo yar tilmaamaysaa oo anugu uma baxayo u baxaysay ku jirta. Qisadii aynu odhan jirnay waa diyaar axbar martida noogu soo sheegnay. Marka saasay ku dishay, laakiin qisaskaa isagu maadaama mukhtasar aada yahay ma soo qaadanaye, in yar musaa u dulmaraya, intaa iska fiirso insha Allah. Faidaa ra'atu markay aragto axjama isagoo gacmo laabtay oo taradada ama noqnoqdayba oo arrinka ka baqay, darabatu way garaacaysay darban mubarrixan, garaac barariya, xataa inahaa iyada cutibad lagu canaantayba fii daalika arrinka min qibali axadi acmaamihi, adeeradii mid ka mida xaggiisa laga canaanto, xaysu meel qaala lahaa uu yidhi: maa haakadaa yudrabu lwalad, sidaasoo kale ilmo yar looma garaaco, innaka adigu tadribiinahu waad garaacaysaa darba mubqidatin, mid nacaysa oo aan rabin garaaceedoo kalaad garaacaysaa, laa darba ummin, hooyo garaaceed ma garaacaysid buu odhanay. Adeerkii baa intuu arkay wiilkoo malaha ay garaacayso dilayso ayuu yidhi: mid nacaysa garaaceed baad garaacaysaaye, wiilka garaacaagu garaac hooyo ma aha, garaac hooyo ma garaacaysid ayuu ku yidhi. Fartajasad way baxaw rajasaysay wey, way baxaw qaa'ilan iyadoo leh: Man qaala qad aqdabtuhu faqad kadab, man qaala qad aqdabtuhu faqad kadab. Ruuxii yidhaahda waad garaacday been buu sheegay, waad nacday been buu sheegay, wiilkaygii ma nicin. Iyada markaa hebelow male, maadaama shicirku wataa ku habboon yahay, man qaala umati. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo marnay kolkuu qolo wax ka dhirta wuxuu odhan jiray, baynu nidhi: war hebelow, saa maxaad u yeeshay? Waxaynu nidhi: maa baalu qowmin buu dhihi jiray, qoom xaalkii muxuu yahay sidaa yeelay. Man qaala qad abqadtuhu faqad kadab, qofkii yidhaah waa nacday been buu sheegay. Wa inamaa adribuhu likay yalid, waxaan u garaacay inuu fahmi iyo caqli yeesho oo wayahzima aljeysha waya'ti bisalb, jeeshka intuu jebiyo uu furashadoodana la yimaado. Wainamaa in kale adribu waa garaaci likay yeliba lubbi soo galanaysa muxuu inamaa yadakaru ulul albaab, albaab lubbi waa kaa wey, si wax garad u noqdo oo yahzima aljeysha, jeeshka uu jebiyo, wayati uu la yimaado bisalabi, furashada ula yimaado, qalabka laga furtay. Walamaa goortii bacasa Allaahu eebba uu diray nebiyahu, nebigiisii Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bidiini lhudaa waalxaq, diintii xaq iyo hanuunka, waarsalahu uu diray eebe nadiiran isagoo digaya qofkii maaragtay khilaafa, ciqaab iyo cara alla uga digaya, wa bashiiran bishaaraynaya qofkii adeeca, rida eebiya janno ugu bishaaraynaya linnaasi dadka. Wa amarahu amrayna bian yabdaa inuu ka bilaabo bidawii qurbaahu, kuwii u dhowaa cashiiradkan aqrabina markay soo degtay wey, dawi qurbaa kuwaasay noqonay, kuwii qaraabada u saaxiibka ee dhowaa markay weliba ku soo degtay, ilaa aayaddaas ku soo degay. Waxaa jira dacwada markaynu awaa'ilsha ka sheekayn jiray kitaabka siirada, waxaynu ku tilmaami jiray marba si soo maahayn.
Waxaynu ku tilmaami jiray mar in la yidhi waa dinac dacwatu siriya aan soo marnay markii hore, dacwatu siriya soo cusanta, markaasaa la yidhi waa dinac cashiiratika alaqrabiin. Waasuu u dhawaaqay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo u dhawaaqay: yaa Bani Haashim, yaa Bani Mutalib, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa cam, yaa cam Rasuulillahi Safiya, yaa Faatimata binti, saasuu kusoo dhegay, laa uqni canka min Allahi shay. Kolkii dambena maxaa soo degay ugu dambaynta cumuuman? Fasdac bima tu'mar, dilaaci wixii lagu amray, qofna qofa uga abiyeeli baa sii daabaa lagu yidhi dacwada kor u qaad, aljahru dacwa dawi qurbaahu kuwaa weeye markuu ugu jeeda. Jamaca wuxuu kulmiyey Bani Cabdilmudalib, waxaa kulmay, wuxuu kulmiyey nabigu Bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib, nisaahum haweenkoodiiya, wa rijaalahum raggoodiiya, wa kibaarahum kuwoodii waaweynaayo, wa sigaarahum kuwoodii yaryaraa. Wakhaadabahum wuxuu kula hadlay qaa'ilan isagoo le: yaa Faatima binta Maxamed, Faatima Nebi Maxamede, yaa Safiyatu binta Cabdilmudalib, Safiyeyna Cabdilmudalibe, yaa Bani Cabdilmudalib, warooy reer Cabdilmudalibo, ini anigu laa amliku ma hanta lakum idinka min Allahi shay-an, Ilaahay waxba idinka tari maayo. Uma dacaahum wuxuu ugu yeedhay ila aliimaani billah, Ilaahay in la rumeeyo ayuu ugu yeedhay. Waxadahum wuu booriyey cala tasdiiqi, rumayn risaalatihi, xabiibka risaaladiisa ay rumeeyaan. Fa aqbala cala nuuri ilaahiyi, nuurkii ilaahiga waxaa qaabilay minhum iyaga xaaluu ka mid yahay reer Cabdilmudalib man aqbala, qofkii aqbalay baa aqbalay weeye. Wa acrada waxaa ka jeedsaday man qofkii, wa acrada waxaa ka jeedsaday can sanaahu, nuurka iftiinkiisiina waxaa ka jeedsaday man acrada qofkii jeedsaday. Ya dabeetana nabigu markuu sidaa u yidhi reer Cabdilmudalib way iska qaybsameen. Oo fa aqbala waxaa aqbalay cala nuuri ilaahiyi minhum min Bani Cabdilmudalib bay noqonaysa, reer Cabdilmudalib dadkooda xaaluu ka mid yahay man aqbala. Wa acrada can sanaahu, nuurka iftiinkiisa waxaa ka jeedsaday man acrada. Fakaanad waxay noqotay Safiya bintu Cabdilmudalib fi raciili horseedkii alawali ee ugu horreeyey min almu'miniina almutasadiqiina, mu'miniinta musadiqiinta ah ka mida. Cinda daalika goortaasay jamacad koobsatay oo kulmisatay Safiyatu, Safiya, almajda sharafka min atraafihi, dhinacyadiisii bay ka koobsatay, suudadulxasabi, xagga nasabka sayidnimadiisa iyo wiciza alislaami, islaamka cizigiisii bay labada dhinac bay isaga keentay, labadii daraf bay isaga keentay oo ay kulmisatay wey. Indamad way dumantay Safiyatu bintu Cabdilmudalib, Safiya bintu Cabdilmudalib, ilaa mawkibi nuuri, nuurka kooxdiisii bay u dumantay, hiya iyadiyo wa fataahaa shaabkeedii Azubayr ibnu Cawaamaha. Waxaanad waxay la kulantay maa wixii caanaa ay la kulmeen hu isaga almuslimuuna muslimiinta asaabiquuna horreeyo min ba'si Qurayshi, Quraysh balaayadeedii iyo waxanatihaa dhibkeedii iyo wa duqyaanihaa xadgudubkeediiya. Falamaa adina Allahu, Ilaahay markuu u idnay linabiyihi, nabigiisi sala Allahu calayhi wasalam, iyo walmu'miniina mu'miniintii macahu maciisa ah bilhijrati, hijra markuu u idmay ila almadiina, Madiinana ay u hijroodaan, khalafad way ka hadhay asayidatu sayidadii alhaashimiyatu ee haashimiyadahay waraahaa gadaasheeda Makata, Maka ayay ku hadhay. Khalafad waxay kaga tagtay de asayidatu sayidadii waxay kaga tagtay oy reebtay alhaashimiyatu ee haashimiyada ahayd waraaha gadaasheedana ay ku reebtay Makata, Makana ay ku reebtay bikulli maa shay kulligii lahaa iyada u sugnaaday fiihaa Maka dhexdeeda ugu sugnaadayo min duyuubi dikrayaati, waxyaabo la sheeg sheego oo wanaagsan oo dhan, wax la sheego oo wanaagsan oo dhan ayay kaga tagtay Maka dhexdeeda, iyo wa duruubilmafaakhiri, faan iyo wax lagu faantamo noocyadiisii oo dhan, iyo walma'aatiri, wax qurux badan oo dhan, wanaagsan oo dhan, maasirta waxyaabaha wanaagsan, waxaasoo dhan Maka ayay kaga tagtay. Wayamamad waxay u qasaday wejhaha, wejigeedii waxay u qasaday shatra almadiina, Madiina xaggeeda, muhaajiratan iyagoo ah mid hijrootay bidiinihaa ila Allahi wa rasuulihi, diinteeda Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ula hijrootay. Wa cala raqmi la jirkeeda min anna sayidata alcadiima, sayidadan weyn, kaanad inay ahayd yoomaydin maalintaa takhduu mid ku tallaabsatay naxwa sitiina, 60-ka xaggiisa, min cumrihaa cumrigeedii almadiidi dheeraa alxaafili ee badnaa, cumrigeedii almadiidi dheeraaye alxaafili faraha badnaa. Faqad kaana waxaa u ahaa lahaa iyada fii mayaadiini ljihaadi, jihaadka goobihiisa, mowqifun mowqif maa yazaalu aan ka suulaynin yadkuruhaa inuu sheeg sheego ataariikhu taariikhu bilisaanin ridiyin, carab qoyan, bilicjaabi si la yaablana uu ku sheego, radiibin ku qoyan, bisanaa'i ammaan ku qoyan. Waxasbunaa iyo waxaaba inagu filan min haadihi lmawaaqifi, mawaaqifta faraha badan ee sheegnay waxaa inagaga filan mashhadaani, laba makaano joogid, itnaani oo keliya oo laba una, Laba makaano joogid baa inagu filan, laba mashhad ayaa inagaga filan. Wuxuu leeyahay mawaaqifta iyo mayaadiin dagaalka oo jamciyey buu noo soo maray, oo yani waxyaaba ay taariikh xusto, taariikhdu uu xuso horey usoo sheegnayo markii la yidhaha yadkuruha taariikhu calaa xaddi mudaaf baa ku sugan, calaa xaddi mudaaf ayaa ku sugan. Oo waa ahlu taariikh waxaa xusaya laa laa ilaa waa ismu macne. Haddii la yidhaha taariikhu xuso, taariikhda waxaa xuso, laakiin ahlu taariikh baa xusa oo wax sheegi kara. Saas wey. Kaana wuxuu ahaa labada mowqif awaluhumaa kooda hore yowma Uxudi, maalintii Uxud, wa taaniihimaa ka labaadna yowma alkhandaqi, maalintii hartanka. Labadaba waynu soo marray. Amaa maa kaana wixii ahaa minhaa iyada ka ahaaday Safiya fii Uxudin Uxud, fa huwa isagu annahaa iyadu, fa huwa isagu waxa weeye annahaa iyadu kharajad way baxday min maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii ayay baxday, fii sullatin koox dhexdeed oo min annisaa'i haween, jihaadan iyada oo dagaalamaysa, fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisay la baxday. Fajacalad waxay guda gashay tanqulu inay soo rarayso almaaa biyaha, oo watarwi ay cokonaysiinaysa alcitaasha kuwa oo oomano, watabri ay qoraysa sihaama leebasha, oo watuslixu lqisiya qaamuqaantooyinka ay hagaajinayso. Fa kaana laha waxaa u sugnaaday maca daalika qaradun muraad aakharu oo kale, oo huwa isagu waa maxay? An tarquba waa inay milicsato ay fiiriso almacrakata dagaalka bimashaacirihaa dareemadeeda kullihaa dhammaanteedba, mashaacirteeda iyo dareemadeeda oo dhanba dagaalka haddana inay ku milicsato ogaato ayay rabtay. Hadda intaa ku dareensiya ogow, maaha maqsadku wada hadalka keliya maaha, dareenka iyo taraqubkan wuxuu ku imanayay dib ka sheegi doonaa, oo dadkeedii oo dhan baa joogay, oo nabigu ka mid yahay, oo Xamsii ka mid yahay, oo wiilkeedii ka mid yahay, yacni dadkeedii oo dhan ayaa maydaanu qitaalka taagan. Marka inay ogaatay rabtaa weye sida meesha wixii ka dhaca. Walaa qarwa buu ku keensadaa, walaa qarwa la yaab kuma sugna sidaas. Faqad kaana waxaa ahaa fii saaxatihaa goobaheeda macrakada, damiirka u celi haada, fii saaxatihaa goobaheeda waxaa ku sugnaa ibnu akhiihaa walaalkeed inankiisa, waa Maxamedun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wa akhuuha walaalkeedna wuu joogay, wa Xamsatu bna Cabdilmutalib asadullaahi wa asadu rasuulihi, wabnuhaa inankeediina wuu joogay Azubayr bnu Cawaam xawaariyu nabiyillaahi, nebiga Ilaahay gaarkiisa ah sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lmacrakati dagaalka dhexdiisa qabla daalika intaas oo dhanba ka hor kullihii isu geeyo, wa fowqa daalika waxaas oo dhanba ka sarrayntii kullihii isku geyntiisa masiiru islaami baa ku sugan, alladii kaasoo iqtanaqatu ay qabsatay raaqibatan iyadoo jecel. Wixii oo dhan baa haddana iimaankii ku mariyey maarata inuu raggan oo dhan joogo, Nebi Maxamed maxaa eedow tahay uu joogo, Xamsatu bna Cabdilmutalib oo walaalkeedii uu joogo, Zubayr bnu Cawaam oo wiilkeedii uu taagan yahay, intaba fowqa daalika waxaa noqon dhammaanba ka taramaray masiiru islaam uu dagaalkan maanta yahay, oo dagaalkan siduu noqdo masiirka islaamka uu noqon doonaba. Xaaladaasa wax walba ka weyn oo nuur iimaan yaa wax walba ka sarreeya ogow. Islaamkii alladii kaasoo ictanaqatu ay qabsatay raaqibatan iyadoo jecel, wahajarad ay la soo hijrootay fii sabiilihi waddada islaamka muxtasibatan iyadoo ajar cusubsanaysa, waabsarad ay aragtayna min khilaalihi dhexeed liidliidkiisa. Eg arrin balaaqa uu ku keenaya, wuxuu leeyahay islaamka daldalooladiisa iyo khalaaqinkiisa ayay jannadiiba ka aragtay, gebigiisa oo jannadii halkaas uga muuqdaado, saasuu rabaa inuu yidhahdo. Waabsarad ay aragtana min khilaalihi daldalooladiisa dariiqa aljanna, jannada dariiqeediina ay ka aragtaba, halka ay ka aragto. Walamaa ra'at markay aragta almuslimiina oo yankashifuuna fiidmaya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa qaliilan in yaroo minhum muslimiinta ka mida mooyeen, wawajada ay heshay weliba, wawajadat ilmushrikiina mushrikiintiina ay heshay weliba yuushikuuna iyagoo u dhow an yasiluu inay gaadhaan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo wayaqdow ay dilaan calayhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, daraxad waxay iska tuurtay siqaaha sibraarkeedii ardan dhul bay u riday, daraxad siqaaha ardan dhulkay riday, markaasay jihaad goosatay. Eeg cajiibsanteed so awal mayna sibraar iyo biyo raadinayn, mar alla markay aragtay muslimiintii oo cararay, nabigiina gaaladii ay kusoo wajahan tahay, alaabtii dhulkay ku soo dagaalku diyaargarow nabigiina difaacda calayhi salaatu wasalaam. Wahabad way dhabatay kallabwati sidii gool libaax oo kale ayay u dhaqaaqday, allatii goosheesu hujiba la weeraray ashbaaluha cagabaruurteedii, wantasacad waxay siibtay, yacni wuxuu ka dhigayaa Safiya inay gool libaax oo kale ay ahayd, oo dabeetana cagabaruurtii yaryaraa ee dhashay. Cagabaruurta waxaa la yidhaha libaaxa yaryarkaa ee weli xagga aanay u adkaan yaa la yidhaha, malaha waxa lagu bixiye waxa weeye way jilicsan tahay markaa hore, marka dambana way yara adkaataa, way yara adkaataa.
Wactadaca waxay ka soo siibatay yada axadin, qof gacantiisa iyo almunhazimiina, kuwii jabay ka mida, rumxata rumxa, warankiisiibay ka soo qaatay. Wamadad way tagtayoo tashuqu bihi, iyadoo la dildilaacinaysa, asufuufa, safafyaalka, oo watadribu garaacaysa bisinaanihi, caaradiisa, alwujuuha, wejiyada, oo watadribu taz'aru fi lmuslimiina, muslimiinta dhiiri gelinaysa, qaa'ilatun, iyadoo leh: wayxakum, warhoogoye, inhazamtum, anhazamtum, waad ka jabteen can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhiirigelin muslimiintana way la kacday, gacanta intay warankii ku qaatay, nin cararay bay warankii ka soo noqotay. Waqtigaa ciiskaasoo kale yaa kolkaasay isla soo jeesatay iyadoo dhiirigelin weliba ku wada warhoogay, waa sidee, war nabigii baad gaalo uga cararteen, jeetii xageed u cararteen ay ku leedahay. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay annabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, muqbilatan, iyadoo soo qaabilsan, khashiya calayhaa, wuu u cabsaday inuu dhib soo gaadho, an taraa, inay aragtay weliba dhib ka soo gaadho, akhaaha, walaalkeedoo Xamsata, Xamsaa, wa huwa Xamsa oo sariicun masruuran, mid la legdaya, waqad masala, isagoo oo la suura bedelay, bihi isaga almushrikuuna, mushrikiintii ay suura bedeleen, abshaca tamtiilin, suura bedelka oogu foolxun ay suura bedeleen. Faashaara, wuxuu u ishaaray, ila bniha Zubayr, qaa'ilan, isagoo leh: almara yaa Zubayr, almara yaa Zubayr buu leeyahay, war gabadha, war gabadha Zubayrow, gabadha dib u celi buu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam. Iyadoo yara weyla xorordaysa intuu arkay ayuu nabigu calayhi salaatu salaam wiilkeedii la hadlay: Zubayrow, war gabadha dib u celi, gabadha dib u celi buu yidhi, arkan walaalkeed macnaha iyo markaa ujeedo waxoogaa suura xumayntan iyo dhibkan qalbi xumo iyo waxay ka qaadino dee waa khataroo dumarka qaar baa la waasho xaalad aad khatari markay la soo gudboonaato, saasaa la yidhahdaa, ama wayba la dhintaan oo way la qarxamaano, sida maaragtay dhacday marar badan inay la dhintaan baa suuragal, waxoogaa uu kasii qalbi ugu yihiin ragga. Faaqbala calayha Zubayr, Zubayr baa qaabilay, wa qaala, wuxuu yihi: yaa umma, hooyo, ilayka, halkaa laazim, yaa umma ilayki, yaa umma ilayki, halkaaga ilayki makaanki macnaha waa ficil amar iyo calayka iyo ilayki. Faqaala, waxay tiri: tanaxa, waa iga fogow, yaa umma, laa umma laka, hooyo kuma sugnaatee, xaggaa iga fogow bay tiri, hooyo kuma sugnaatee, hooyada waay, xaggaa iga fogow. Faqaala, wuxuu yihi: ina rasuula Allah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaamuruki, wuxuu ku amraya, an tarjicii, inaad noqoto. Faqaala, waxay tiri: walima, oo maxaan u noqon? Inahu xaalku waxa weeye qad balaqanii, waxaa soo gaadhay, annahu xaalku inuu yahay musila in la suura xumeeyey biakhii, walaalkay, wadalika arrinkaasina filaahi, ilaahay dartii unbay ku dhacday. Faqaala lahu rasuul, rasuulkii baa yihi sala allahu calayhi wasalam: khalli, iska sii daa, sabiilaha, wadadeeda u sii daa, yaa Zubayru, Zubayrow iska sii daa. Fakhallaa, uu sii daayey, sabiilaha, wadadeedii buu sii daayey. Walamaa wadacat ilmacrakatu, macrakadii markay dejisay, awsaaraha, culaysyadeedii, waqafat, way istaagtay, Safiyatu, Safiyo, calaa akhiihaa, walaalkeeda Xamsata, wawajadatu, way heshay, qad buqira, isagoo la dilaacay, batnuhu, calooshiisa, oo ukhrijat, la soo bixiyey, kabiduhu, beerkiisina la soo bixiyey, wajudica anfuhu, sankiisiina la gooyey, wasulimad, la sibsibiyey, udnaahu, dhegihiisiina la sib halkaas kala laga dhigay. Sulimad waxa weeye dhaguhu ilaa marka caqowga laga jaro halkaasoo kale dadkii baa lala simay wey la sibsibiyey. Washuwiha, la bedelay, wejhu, wejigiisii la bedelay, way dildilaaciyeen, way weji bedeleen. Fastakfarad, way u istikfaar dalabtay, lahu, wajacala, waxay gudagashay, taquulu, inay leedahay: ina fii dalika fillah, waxan ilaahay dartii buu u ahaaday, laqad raditu, waan ku raadi noqday, biqadaa'i illaahi, ilaahay qadiyadiisa xukunkiisa ayaan ku raadi noqday. Wallahi baan ku dhaartay, la asbiranna, sabreen oo sabree, wala axtasibanna, ajro codsadee, in shaa allahu, eeba hadduu doono. Kaana dalika, kaasi wuxuu ahaa, mowqifu Safiya, Safiya mowqifkeedii, binta Cabdilmutalib, yowma Uxudin, maalinkii Uxud u mowqif ahaa. Ama mowqifaha, ama mowqifkeedii miyaa, yowma Alkhandaq, maalinkii Khandaq u mowqif ahaa, falahuwa isaga, qisatun, qisa ku sugan, musiiratun, aad u kicinaysa, musiiratun, kicisa. Sudaaha, liilamadeeda dherarka, addahaa'u baa ku sugan, wanaag iyo wadakaa'u, garasho. Waynu hagaajin doonaa. Wa luxmatuhaa, liilama gudbanaheedana, albasaalatu waalxasmu, geesinimo iyo go'aan baa ku sugan. Eeg meesha wuxuu rabo tilmaam baa ku sugan. Waxaa mansuujkaa fahamtay adugu suncada aadamahaad garan. Wuxuu rabaa marka suncadii rabaaniga inuu aadama ku soo celiyo wax sameynaya. Bal maradan aad haysato soo qad, waxay isugu jirtaa liilan dheerarana ah iyo liilan gudbana, ama dun dheerar ah iyo dun gudban. Lidaabaa waxyaabahaas maqsuulka ama qasmiga, waxyaabaha la sameeyo, mansuujka ama nasjiga la sameeyo, wuxuu isugu jiraa dun gudban Iyo mid dheerar ayuu isugu jira. Dunteeda dheerarka ee ku samaysan, sidaa ay ku samaysana dheerarka ah, waxaa ka muuqda wanaag iyo garasho. Inkasta waa wix wanaaggii muuqaalka iyo garashadii qarsoonay labada way ku jirta. Duntan gudubka ana waxaa ku jira geesinimo iyo go'aan qaadasho. Waa fahmi sooma? Duntan gudubkiina waxay wadataa ee ku samaysan tan khilqiga ah, haddana waxaa ku samaysan oo gudub ugu samaysan geesinimo iyo go'aan qaadasho. Qisaa ku sugan musiiratun jiddan masalan, qiso musiira ah ku sugan. Sudaaha lilan dheerarkeedu addahaa'u wanaag iyo wadakaa'u garasho uun uu yahay. Lilan dheerarkeedani uu yahay wanaag iyo garasho bas ah. Wa luxmatuhaa liila guldanaheedana albasaalatu walxismu waa geesinimo iyo go'aan qaadasho. Shaksi abuurkiisuba saa yahay, qisadaa muujinaysa ayaa ku sugan buu leeyahay. Ilayka qaado ismu ficlaamati wey khabaraha warkeeya khud qaado kamaa sidii un wacatu iyadu adugu ay u weelaysay kutubu taariikhi, taariikh kutubtiisa ay u weeleeyeen. Falaqad xaqiiqa kaana waxaa min caadati rasuulillaahi, rasuulka ilaahi caadadiisa sala allahu calayhi wasalam, idaa cazama markuu goosto calaa qaswatin ghazawaat oo min alghazawaati duulaan oo min alghazawaati duulaamada ka mid ah, an yadaca inuu dejiyo annisaa haweenkiiyo wadaraariya carruurta filxusuuni dhufaysyada inuu dejiyo, khashyata an yadiira inuu ballanburiyo, cabsi uu ka lagu ballanburiyo bilmadiinati qaadiru mid ballanburiyaa fii kaybati xumaatihaa ilaaliyayaasheeda maqanaanshahooda in lagu ballanburiyo cabsi uu ka qabo darteed dhufayska ayuu dejin jiray weeye. Falamaa kaana markuu noqday yowmu lkhandaq, maalinkii Khandaq markuu noqday, jacala wuxuu yeelay nisaahu haweenkiisii wa camatahu eedadiina ku dare iyo wadaa'ifatan kooxoo min nisaa'i muslimiina, muslimiinta haweenkooda ka mid ah, fii xisni dhufays oo lixasaan ibni Thaabit, lixasaan ibni Thaabit u sugnaaday oo warisahu uu ka dhaxay dhufayska can aabaa'ihi aabayaalkiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa dhufayskaasi min amnaci xusuuni lmadiina, Madiina dhufaysyadeeda kuwa ugu ad adag uu ka mid ahaa manaacatan xagga difaaca, wa abcadihaa kan ugu fog buu ahaa manaalan gaadhida gaadhana, kan ugu fog gaadhida gaadhana wuu ahaa, kan ugu adag xagga difaacana wuu ahaa. Wa baynamaa zaman kaana ay yihiin almuslimuuna muslimiintu yuraabituuna kuwa heegan calaa xawaafi lkhandaq, khandaqa hareerihiisa atraaftiisa kuwa heegan ay yihiin fii muwaajahati Qurayshin, Quraysh muwaajahaadkeeda iyo qaabilaadkoodana ay la wareegayaan, iyo wa axlaafiha isbahaysatooda oo reer Qadfaan iyo kuwaasaaba ka badnaaye. Waqad shuqiluu lagana mashquuliyey cala nisaa'i wadaraariin bimunaasalati alcaduwi, cadowga u degitaan ugu dego qoladaasna laga mashquuliyey. Waa sidaa inay cadowgu u dego haweenka iyo dumarkana way ka mashquuleen, ma gaari karin xaaladda in yarba darfata caynin dhufayskasaa looga dulqaadi wax kala daay, waayo geligooda markii la sugaya 3000 bay ahaayeen, 10,000 oo gaal baa dul fadhida oo dhinac walba ka wareegta. Marka mashquul daaye qof ka mida dib marada kaa dhacda ma doonan kartid, wax aad far u qaadi karto ribaadka heegnaan ahayn ma jirto. Inaad heegnaato diyaar ahaato oo mar kasta waa dhacal dhici karto, saacad kasta xaalatu dawaariya lagu jira, xaalad degdega lagu jira. Absarad waxay aragtay Safiya bintu Cabdilmutalib shabaxan, nin jaajuus ay aragtay oo dhex socda, yataxaraku dhaqdhaqaaqaya fii catamati alfajri, fajarka madowgiisa dhexdiisa, catamati alfajri. Fa arhafat lahu samca, waxay u dejisay u raaricisay weeye lahu isaga asamca maqalka, wa axadad waxay ku taagtay ilayhi basara araggana way ku taagtay, dhegtana way dhegtay weeye oo maqalkay u raaricisay, ishana way ku taagtay. Waa sidaas in shaqadana dhegaysato aragtidana ay wax ku hesho. Faidaa goortaa huwa ninku waaba yahuudiyu yahuudi, aqbala qaabila cala alxisni dhufayskii, wajacala gudagalay yudiifu inuu wareegayo. Yudiifu markii mudaarica laga keeno, maadiga hore waxaynu u soo sheegnay adaafa inuu ka yimid oo daafo uusan ahayn. Haddii daafo uu ka yimaado yaduufu buu ku noqdaa, weliba macnuhu mutaqaarib yahay, macnuhu Uu mutaqaarib yahay, uu isku dhow yahay. Yudiifu wareegaya, bihi bilxisni ku wareegaya, mutaxasisan akhbaarahu, baarbaaraya wararkiisa, mutaxasisan ogaanaya oo kaskasmaynaya, calaa man yaa fiihi filxisni ku sugan, yaa dhufayska ku jirana baaraya oo ogaanaya. Faadrakad waxay ogaatay annahu kani caynun jaajuus inuu yahay oo libani qowmihi qoomkiisa dadkoodiina uu jaajuus yahay, oo jaa'a yimid liyaclama inuu ogaado afilxisni rijaalun abooma rag baa dhufayska ku jira oo yudaaficuuna ka difaacaya canman fiihi cidda ku jirta amiinahu isaga lam yadum uma dunma bayna judraanihi kayra nisaa'i haween waxaan ahayn iyo walatfaali, lam yadum kayru nisaa'i walatfaal, haween iyo caruur mooye wax kale uma dunna miya. Jidaarka haddaad yadumma uga faacil dhigtana hayrada waad kordhigi, haddaad yadumada isaga uu dee labada macnaba waa isaga faacil uga dhigtana, ayada kayrkaad faacil uga dhigtana sax wey. Lam yadumma uma dunmin bayna judraanihi gidaaradiisa dhexdooda kayru nisaa haween waxaan ahay, ama lam yadumma aljidaaru jidaarku maba uusan dumin bayna lam yadumma alxisnu xisnigu maba uusan dumin bayna judraanihi kayra nisaa'i, oo sidaas ku taala haween waxaan ahayn iyo wal atfaali wax kale mooye. Faqaalat waxay tiri fii nafsihaa ina yahuudiy bani Qurayda, reer Bani Qurayda yahuudoodii qad naqaduu way ballanburiyeen maa baynahum wa bayna rasuulillaahi ilaahay iyo rasuulka ilaahay iyo iyaga wixii u dhexeeyo min cahdina, oo wadaaharu Quraysha Quraysh bay kaalmeeyeen iyo waa xalaafaha isku haysatadoodii cala muslimiina ugu kaalmeeyeen, muslimiinta ayay ugu kaalmeeyeen. Yani Quraysh iyo xulafadoodii bay raaceen ay muslimiinta maarata ugu kaalmeeyeen. Walaysa mana aha baynana wa baynahum axadu min almuslimiin, annaga iyo iyagana wax muslim inooma dhexeeyo oo naga difaaca, waa dumarkii wax noo dhexeeya ma jiro oo yudaaficu cana naga difaaca. Warasuulullahi sala allahu calayhi wasalam iyo waman macahu dadkii la jirayna muraabituuna waxay heega ku yihiin fii nuxuuri lcaduwi cadowga dhuuntiisa. Fain istadaaca hadduu awoodeeya marka caduwullaahi cadowga eebe an yanqula inuu raro ilaa qowmihi qoomkiisa xaqiiqata amrina amarka iyaga xaqiiqadiisa, sabal yahuudi yahuudi way qafaalan annisaa haweenka muslimaadka ah ee wasaraquu waxay adoonsaneen daraariya carruurtana. Wa kaanat idaamatu musiibaduna waxay ku duldhici markaa cala muslimiina muslimiintii. Haddii haweenkii iyo carruurtii laga kaxayso muslimiintii waa musiiba ku dhacday. Cinda daalika goortaasay baadarad u degdegtay ilaa khimaarihaa khimaarkeedii ay qabtay agoogteedii, falafatu waxay ku duubtay calaa ra'sihaa madaxeeda, wacamadad waxay u qasaday ilaa siyaabihaa dharkeedii, fashadadhaa waxay ku xidhxidhay calaa wasatihaa dhexdeedii, waakhadad waxay qaadatay cumuudan tiir calaa caatiqihaa garabkeeday ku qaadatay, wanazalad waxay u degtay ilaa baabilxisni dhufayska albaabkiisii, fashaqathu way dilaacisay fii anaatin kaadsiinyo iyo waxidqin eegmo, kaadsiinyo iyo dhowrid iyadoo ku socota ayay saa soo dilaacisay dhufayskii wey. Wajacalad waxay gudagashay tarqubu inay fiirinayso min khilaalihi dildilaacyadiisa yaryar caduwallaahi cadowga eebe fii yaqrati soo jeed iyo waxadari digtoonin ay ku socoto, xataa idaa goortii ay qanad ay yaqiinsatay annahu isagu hadaa inuu noqday fii mawqifin makaanu istaag oo yumakinuha uu makansan karo minhu isaga xaggiisa uu ka makansan karo, xamalad waxay ku xambaartay way weerartay calayhi xamlatan weerar xaasimatan go-an oo saarimatan daran, weerar go-an oo taradud ah yaa saarim ah oo fududayn oo aada u daran. Inta badan seefka afka badan baa saarim liga suna wuxuu ku joogtay baa loo yidhaa. Haa, kaasay ku qaaday. Wadarabatu way ku dhufatay bilcamuudi tiirkii calaa ra'sihi, fataraxatu way riday arda dhulbay ku riday, dhulkay dhigtay, dhulbay ku riday. Uma.
Intaas dabadeed casazad waxay ugu kaalmaysay adarbata aluulaa, dhufashadii hore, bithaaniyatin wa thaalithatin, mid labaad iyo mid saddexaad oo way ku celisay, waa ku dhufatay oo tii hore ayay xoojisay, xataa ajhazat calayhi, ajhazat ilaa ay tagsiiso ruuxda, calayhi cala alyahuudi, oo waakhmadat ay damiso anfaasahu, neeftiisa, bayna jambayhi, labadiisa dhinac dhexdooda ay ku baktiso neeftiisa, halka ay ku kudho ay ku baktiso wey. Uma inta waxaasoo dhan dhimashada lagaga keenay xataa farida miyaa soo martay ilaa uu ka qabo madaxu ku dhuftay, xataa farida ilaa uu qaboobo, ilaa uu qaboobo. Maxaa la yidhi? Meydku u qabooba sooma uu qaboobay, kulaylkii iyo wixii baa baabay, nafta ay weysay xoogaa. Uma baadarad way degdegtay ilayhi isaga oo faxtazad waxay goysay ra'sahu, madaxiisa, bisakiinin, mindi bay ku goysay, kaanad ahayd macaha maceeda, waqadafad waxay ka tuurtay bira'si madaxii min cala alxisni, dhufayska xaggiisa sare. Fadafiqa wuxuu gudagalay yatadaxraju inuu wilaanwilanayo calaa sufuuxihi, saanqaafyadiisa korkooda inuu saa wilaanwilanayo, xataa istaqara ilaa uu sugnaado bayna aydi yahuudi, yahuud hortooda, aladiina kuwii kaanuu ahaa yatarabasuuna fii asfalihi, xagga hoose kuwii ku sugayey waxa ka iman doona yahuudigii. Falamaa ra'aw yahuudi, yahuud markay arkeen ra'sa saaxibihim, saaxibkooda madaxiisii, qaala bacduhum libacdin, barkood barka kale wuxuu yidhi: qad calimnaa, waan ogeyn, ana Maxamedan, Maxamed, lam yakun inaanu ahayn yatruka kii kaga tegaya annisaaa walatfaal, haweenkii iyo carruurta, min gayri xumaatin, ilaaliyayaal la'aan inuuna ka tegaynin. Uma caaduu way noqdeen adraajahum, guryahoodii bay u noqdeen halkii ay ka yimideen. La weerar bay ahayd meesha ku sugayeen soomaa oo inta soo kacay ilaahay soo aayad u baaqay sugayey. Madaxiis baa u yimid, dadkii taagnaayey madaxiis baa soo wilaan u yimid ayaa u yimid. Markaasaa dib loo noqday. Marka danahoodii baa la qabsoo yidhi war rag ilaaliyaala meesha ku jiray. Safiya difaacaas oo dhan keentay, Safiya ayaa difaacaas oo dhan keentay. Moogta waa Xamse oo dumara, ma garan, Xamse oo dumara. Faqad kaanad waxay ahayd mathalan, misaal bay u ahayd, wax wax lagu tilmaansado ayay ahayd, lilmar'ati almuslimatina u ah gabadha muslimada ah. Haddii misaal dooni gabadh muslimada wanaaggeed, Safiyo iska soo qaada wey. Rabbat waxay korisay waxiidahaa, wiilkeedii kelida ku ahaayo, fa axkamat waxay sugtay tarbiyatahu, korintiisii way sugtay. Wa usiibat waa la asiibay bishaqiiqihaa, kii aabbiyo hooyaba la wadaagayo, faxtasabat isabra, sabirkiibay ku fa axsanat isabra calayhi, sabir ay ka sabirta ayay wanaajisatay weeyaan. Wakhtabarathaa waxaa imtixaantay ashadaa'idu, dhacdooyinkii daraayo, fawajadat waxay ka heshay fiihaa dhexdeeda almar'ata alxaasimata alcaaqilata albaasirata. Shadaa'idii baa imtixaantay, dabeedna waxay ka dhex heshay Safiya inay tahay gabadh xaasimo ahoo go'aan leh, caaqilo ahoo wax garanaysa, baasiro ahoo geesiyad ah, taasay ka dhex heshay. Uma intaa ka dabad ina taariikha, taariikhiibaa kataba qoray ahlu taariikh inay tahay waad garane, fii ansaci safaxaatihi, xaashiyihiisa kuwoodii ugu wanaagsanaa ayuu ku qoray taariikhiina Safiya. Ina Safiya, Safiya binta Cabdilmutalib, kaanat waxay ahayd awala imra'atin qatalat bishay mushrikan fi lislaami. Taariikhina saas u qoray. Yani intaasaa fakri iyo faan iyo wanaag yaa ugu filan gabadhii koobaad ee qof mushrik madaxa ka goysay islaamka dhexdiisa inay ahayd Faatimatu Zahra. Wallahu.